Qolka Daahir maxaa kaa soo gaaray?
Iyo qolka Daarni waxyaaba badan ay soo gaareen tali.
Kow iyo laba taabo, adeer, sii daa.
Niyo saasna uguma sii dheeraanayo ku hor Daarni waa salaamaha intaa salaamaha oo mataqaanaa qolkii lagu arko waa mafahan.
Ma is leedahay noloshaada inaad hore u socoto, inaad baxdo? Daahir waa ka soo horjeeday.
Aniga macnaha Daahir marka ani yani qolkiis aa koraayay mise aa qabsanayay, ma taqaannaa maalinta ugu horeysa aa qabsaday, maalinteeda labaad ani yani ma aaminsaneen, ma taqaannaa qolka Daahir waxay iga tahay bis waxay iga eedaa dhihi karaa bis lagugu arkay, mooye aniga micnaha yani Daahir inuu wax ii qabanayo ani ahaan ma aaminsanin, maadaama dadkaas ay Habargidir yihiin.
Ha, macnaha adeer waxaad garatay oo aad ogaatay Daahir inuu dibindaabiyo lugaha ku hayo, inuusan waxba kuu qaban inaad ogaatay.
Haa, inuusan wax ii qabanin ba, laakiin ani just waxaa dhihi qolkaas in lagu arko Soomaalida ay u arkaan koos qofkii wax ii qaban kara iyo qofkii kale waa aqaanaa, ma fahan. Ani Daahir qolkaas clipkaasna wuu duwan yahay. Mataqaanaa anoo dhahayo arkee mataqaanaa Habargidir wax aa ugu baahanaha ma laha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. Ada xataa waxaa leeyahay Soomaalinimo ay igu caawinaysaa mise Habargidirnimo aa igu caawinaysaa. Marka qolka Daahirna ani Soomaalinimo ku qaatay, ma fahan.
Ha, maya adeer, horta waa runtaa taasi dadkao dhan isla qiraayo. Anaa aaminsan, Gurceelaa aaminsan, AJ baa aaminsan, Abudujaana aaminsan. Adeer, qabiil kuma caawin, Soomaali baa ku caawisay. Wixii ku wada kacay waa ma taqaannaa wada say wallaahiya oo Maraykan iyo Yurub iyo North America, Canada, meel kasta ku dhashay baa ku wada kacay. Dad Soomaaliyeed baa ku wada kacay. Adeer, Soomaalinimada wax ku tahay, shantaa xidig hoos taagnow. Qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban.
Okay.
Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco.
Zero.
Mideeda kale adeer, arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ejoy dhegeyso, wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha de iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ay ka soo gaareen. Waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka say zero horta dhalinyaradiina horta ujeediin labada nin markay wada hadla mood equal zero. Codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta ujeedin dhalinyaradiina marka labada nin ay wada hadlaan ee saanoo kale wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay lajan weyn, wiilka abtigu ahay lajan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay horta ninyow horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah. Familka Habargidir la yidhaahdo ayaga dhama dad fiican iyo dad xun waa leeyihiin, qabiil walbana waa leeyahay, dad aad ku taageerana waa jiraa. Aniga kuma dhahay Habargidir oo dhanaa wada xun ama ayaga saas kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay dad fiicanna waa ku jiraan, aad u fiican, qadiyad fiican, dad xunna waa ku jiraan, qabiil walbana waa leeyahay taas. Maanta marka waxaan kuu sheegaya inaadeer shalay waxaa qolka Daahir u tagtay waxay ahayd inaad cadaalad heshid, sidii aniga maamad u tagtay oo kaleeto cadaalad u heshay oo kale u heshid. Aadkamkeedana waad aragtay. Midaan kuu sheegayaa, waxaa aragtay in adiga lagu yiri aniga hebel saasaas ma samayn karo. Maxkamadaa tagtay oo TikTok ah oo hypothetical ah oo qof kastoo Soomaali tegi karo. Gadaalna waxaa ka tirahaye anadee sheekada taa waa ka tegey. Soomaaliya kuu gurmatay, Soomaaliya kuu istaagtay. Aniga maanta marka waxaan ku leeyahay qof allaala qofka u baahan tahay qolkayga iman kartaa, qofkaas isoo qabaa leedahay, waa kaa garbaxaya qofkaas. Gurceel waa kana, aniga waa soo qabanay. Aniga shalay Gurceel waa isdagaalnay, aniga asaga akoontigiisaan ka soo dhex qadayay, wallahi inaan kaftaniga ahayn. Waana kanaa maanta nin oday ah waaye, Maraykan isu joognaa, waa isxushmaynaa, unwavering respect naga dhexayso. Adigana waa heshiiseen inaad
Adigu uqdada Maya adiga, maya adiga, maya adigu uqda
Aan ku kalsoonayn moogtahay. Saarnaa waa dadka wax waa aqaanaa ani baan.
Maya, adigu uqdada Habargidir ah ka qaada maxay tahay? Anigu ma Habargidir aan kugu soo hadal qaada? Ma Habargidir anigu ku yiri waa Habargidiraa tahay iyo Habargidiraa ku dhashay iyo Habargidir dhibku mayaan kugu soo hadal qaada? Adiga Habargidir maba ka hadlin ba anige. Su'aal leen ku weydiiyey.
Wixii boontigeeda inaa u yeeshidaa fiican. Adaa Habargidir ma tihi, dadkaasna Habargidir waa saasaan ugu hadlaa. Wixii boontiga inaa u yeeshidaa fiican moogtaa, laakiin
Maba dhihinba, maba dhihinba sheekadaas. Aniga Habargidir ma ku dhihin. Waxaan ku yidhi Abtiyow, sheeko kalaa jirtaan ku iri. Sheeko waxaa jirta lagu leeyahay 6 sanow nimankan ka tirsanaa duurka. Maxaa ka jira dadka beenta isla dhex maraya? Maxaa uga gubata sheekadaas keliyaan ku weydiiye?
Okay, Taas su-aal waay, waa taa ma idhaahd may mise haa?
Abti kuma.
Muhiimadda taas.
Hadda waaba degatabe, waaba degatabe. Labadaas su'aalaan ku weydiiyey, 6 sanaa lagugu soo eeday aan ku inaa nimankaas ka tirsano duurka ah. Su-aashaas keliyaan ku iri. Haddana waa leeyahay, horena waa u iri, su-aashaasaan ku weydiiyey. Su-aashii markaa ku weydiiyey, ninka hadalkiisa ma rabo aad tiri, waana degatay. Wax kaloo isla dhaafnay, naag Habar Gidiraa ku dhashay, Habar Gidiraa ku neceb, Habar Gidiraa ku jecel, heblaayaa ku jecel, meesha lama iman. Aniga wax aan la imid male, laakiin dad hore waxay ku weydiiyeen haddaad ka kululaatay oo aniga aad sukaysi dhaqaysi gooniyay ahayd. Su-aashaan ku weydiiyey taasay ahayd, wayna duuban tahay, wax qarsoonna maaha. Waxaan ku idhi 6 sanaa duur ku jirtay leeyihin nimankan ay dadkan leeyihiin, sheekada abtiyo maxaa ka jirta? Abti, waxaa shaqo kuma lehna kugu filan. Ninka hadalkiisa ma rabo.
Ani shaqo fiican. Ani waa i weydiisaa ku dhahay, waa kaaga jawaabay, kadib si toosa farta igu soo fiiqdaa ku dhahay ilaa hadda.
Ma Kugu fiiqin. Allah, war abtiyo, beenta ha sheegin, waa iska degatay, wax kale maada soo fiiqin, waaba degatay wallahi. Soo haddaan arko anigu waa ku xaal marina. Haddaan arko aniga qalad aan kuu geysto ama Habar Gidir kugu soo hadal qaaday ama dhibaato, laakiin fiidiyaal kalea jiro iri wane wiilkan haddii wiilkan maxaa loo bubu, anigu waa kaa hadla, waxaan iri wiilkan maxaa loo bubuuninayaa, dhibaatada xaggee ka jirtaa, maxaa qaldan? Daahir Calasow kiiskan asagaa keenay, muxuu uga haray? Hadduu Daahir ka haray.
Anaa ka haray, asiga ma harin, Daar Caliso anaa ka haray.
Hadda saas ahayd, intaasay ahayd, wax weyn ma ahayn. Anigu xumaan kalena kuma qabin, dagaal horena nooma dhexayn, irsaaqada Ilaahay qore iyo meesha ku laabanaysan anigu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan ku yidhi abtiyow, saasaa la leeyahay, hadalkiisa ninkan uma baahnaa tiri, waana degatay. Su-aasha markaa ku weydiiyey, sheekadii remix lagu sameeyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey. Adi hadda waxay leedahay aniga Habar Gidir maa ii gurmatay, Habar Gidir maa Soomaaliya ii gurmatay. Kaba soo qaad Soomaaliya inay kuu gurmatay, Habar Gidir dhibaatada kuu geysa maxay tahay?
Marka hal su'aal ku weydiinaa marka.
Ha.
Adi waxaa dhahday Daar wuxuu soo ogaaday waa yacni.
Ma geli karaan ku anigu Daahir wuxuu ka haray ma geli karaan ku.
Horta meesha waxaa ka caddeynaya arrintaas inaad Daahirka soo ogaatay.
Daahir ma baan isla hadlin markaan isaas lahabe.
Waayaa ku dhahda marka Daahir wuxuu soo ogaaday oo mataqaanaa arrintan yani balaankaas oo ugu maray waxaa ka jiro.
Qolka Daahir inta odoo saaran, Daahir ma ku yiri kiiskan anigu ma wadi kara, ma ku yiri?
Daahir ana haddaan rabin in wax lila wado, Daahir ma ila wadi karaa?
Intaas anigu ku iri maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqii yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaasna saas igu sameeyeen, sharcigeyna iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqii iga soo dhici aa ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigeyga oo isoo qaado oo isoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? Aan maxkamad ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii iga soo dhiciyaa dhahay, waa igu soo dhici oo sharciyaasha uu igu soo diri waaya haddii sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha, labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantiin ma imaan, kama warqabin. Waxaan ku yiri wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Fideogii markii la soo Daahir wuu ka baxay, waxaa iri Daahir wuxuu wadi waayey yaa wadi karaa? Aniga iri niyadda macnaha maxaa qaldanaa iri.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas. Markaa iri qolkan gabadha la yidhi Amaal Rashiid markaa iskugu nimid, waxaan ku iri abtiyo, waxa lagugu eedeynaya waxaase sheegayaan maxaa ka jira? Xaq waxa u leeyahay inaad tira abti wax ka jira male, waa dad nabsanaya. Laakiin Gurceel hadalkiisa ma rabo, ha la dejiyo. Maadaama Gurceel nin Habargidir, Daahir Cali Sow nin Habargidirya, labadooda isla tuura. Abti, niyadda gashatay, Ilaahay maa ka baqad, ma dhimanaysid miya?
Okay, waa fiiri, waa idin dhegaysanaynaa, si qurux badana u doodaysaan. Anigana doodda waxbaan ku leeyahay, judgekii baan ahay, cadaaladda rabaa inaan fiiriyo. Gurceel waxaad ku hadashay waa qoray, Maxamed wuxuu ku hadlay niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saaysiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceel, si fiican ii dhegeyso. Gurceel waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa, wasiir bin wasiir baa la dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025, cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow, Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadalku soo dhexmaray halka uu socdo, hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su'aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka isugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli su'aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo haddaanan qaldanayn.
In hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda iraahdo hala ii soo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaya hadalka waxaan ka bilaabay Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anuu adeer baan u ahay, waa wiilkeenni. Dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamada ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa, anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tagayo, xaar loo tagayo. Gurc ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina awow adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halka caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhowrkana uu yidhahdo Gurceelow hadalkaasaa i tiri. Haddaanan khaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa haddii laga hadlo, Gurceelow, adoo dhahaya wiilkan waa Arsenal, waa la soo ogaaday, Arsenal buu ku jiraa.
Wasiir.
Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado, in adeerow hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ejeyow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kale tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama, waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media. Shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, berri baan qalad galaynaa, intaasaa wax laga duubaa, ceebna ma ah inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhacabti. Hadduu kusoo dhexmara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay. Macnaha wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u kor istaagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceelo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay. Cadaaladdan inaan sameeyo, cadaaladdu waxay ku jirtaa.
Maya Wasiirka, maya wasiirka, aniga horta fiiri, ma Ilaah baana dilaya mise qof bini'aadana iyo laga baqaa? Ilaah baa qof walba dilaa. Aniga wiilka su-aashaan weydiiye waxaan ku idhi, warniyahow, nimankaasaa laleeyahay 6 sano ku jira lagugu soo eedeeye, maxaa ka jira? Waaba idhayaan ku idhi taas. Adiga hadalka xaguu kaa mara?
Maxaa raacaysa Gurceelow awow, maxaa raacaysa?
Waxaan raacshay arrintan.
Waaba ahayd baa tiri.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No, waa ahayd ma dhihin, haddaad ku darsanaysa.
Fiiri, clipkaas waa lasoo helaa ku dhaha. Su-aashaas waa i weydiisay, si nadiifa kaaga jawaab oo xanaaq ku jirin oo mat ilaan su-aal waa ogaa ani waxaan ani igu tilmaamay ma fahanti, laakiin markaa kaaga aamina Daahir hal mar luuq iskulama hadlin. Ninkaas waayaa oo barnaamijkaas loo waday oo mataqaanaa Daahir shaqadaas oo waday, hal mar luuq iskulama hadlin, mobile iskulama hadlin.
Waa gartay.
Marka ani livekaas la isku arkeen Daahir, so aniga micnaha wixiyga wuxuu rabiyaa inuu public ka dhigo, dadkaas kalena wuxooda oo qariyo, mafahmi, hadalkooda iyo wixii dhan si hoos loo dhameeyo, si hoos loo xataa qofka barnaamijka loo wada ani waayo xaq uma lihin miyaa inaa ogaado wixii si oo xataa si hoose hadii loo xalino oo mataqaanaa oo habargidirnimo ku jirto, aniga xaq uma lihin miyaa wixii inaa ogaado? So ani maa ligii sii qarina.
Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, ima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso. Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo. Gurceel, hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasabka ka dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yaraa, waalid baan kuu nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer, noo sheeg.
Nin horta hadda ani Gurceel waxa ugu baahanaa malaha. Gurceel yacni ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadeysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa, sheeg.
Ani Gurceel inuu i raaligeliyo uma baahan yahay ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu i raaligeliyo, wuu i raaligeli karaa, laakiin wax walba waday leedahay, moogtahay. Galaas mataqaanaa biyo ma cabi kartaa galaaska ayadoo biyo ku shuban?
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro.
Hadduu
Bas okay, laandheer bas, mood eagle, mood eagle. Okay abti, adeer, mood eagle. Gurceel, Gurceel ma maqashaa? Awow, ma maqashaa?
Ah.
Awow, nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jaraa, fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu samana, fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel, hadalka ma iidis, hadalka ku dhameeya.
Maya.
Awow, maxaa
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhihi karo waa mogtaa wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay, hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo, abti baanu ahay, ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Laandheere, laandheere.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid, hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaan waxa ku haysto walaa.
Waayaba cafiya masaaba, cabti macaane, hadalkaas waa iga dhacay, mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo, waxna kuuma qabo, adigana waxba ay qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkaygu wuu ka dhacay, dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guul iyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere, laandheere dhalay waa Gurceelo, muud eagle waa kaasaa. Maxamedow, adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin qaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadadaha u qabin, wiilkeennii baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kuu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalaan kugu daray. Soo hadda maad qancin, adeer? Laandheere, laandheere dhale. Okay Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay Maxamedow, adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa? Waxaan kaloo ka warhayaa in qololka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagugu dulmiyey. Maxaad kaloo ka waxyaabo badan baan ka warhaya soo gaara aniga xaggaaga.